Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, xilli walboy kuu tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Isoo naqa dambe oo xiisa leh. Waa aniga, waa walaalkiin Maxamed Buskud, nabadoonka YouTube-ka. Haddii aad tahay qof nagu cusub ama ay tahay marka ugu horeysa na soo booqato, waa codsi: subscribe saar, haba ka bici, gambaleelkana furo, rukuma channel si aad u noqotay qof ugu horreeya oo na daawado. Inta waa free. Ya yaan lagu wada hadda video like iska saar, boqolaal like toban ku celceli, xataa hadda aad ka sugaysid iyadoo cad, iyadoo madow, iyadoo buluga, iska saar. Aad iyo aad ugu mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo cusub, maalin kaloo qurux badan, isoo naqa dambo xiise leh. Adinkoo caafimaad qaba haddaa soo toosteen iyo una koo caafimaad qabna haddaan soo toosan, alxamdulilah. Waa nabadoonka YouTube, nabadoone mar un idhaha nabad, madaxweyne, madaxweyne mar idha maqash, nabadoonka YouTube-ka waay, waa iska nabadoonka YouTube-kii. Dad badan waxaan arkaya commentiga kusoo qoray nabadoonka, maasha Allah, thanks. Aad commentiga ugu jeclahay waa nabadoone, dadka isoo qoray nabadoon, nabadoon, war waa mahadsantihiin ah. Waxaan idinka codsanayaa videoga inaad like saartiin. Like waxay naga dhiirgelinaysaa inuu meel dheer gaaro videoga, dad badan ay daawadaan. Hadday dad badan daawadaanna, asxaab cusub adoo kale ay nagu soo biiraan. Ayaantaana waxaa waa ciladaa ka jirta channelka, subscribe iska saara iyo like-ta. Ciladaasoo ah in markaan wax soo gelino dadka subscribe saaray oo gambaleelka furday notification inuusan u dhacaynin channelka. Ciladaasaa jirto. Markii ilaa December si wey dheheen, kulli 100,000na wax yar baa nooga dhimanay, dhowr iyo toban kune na gaarsiiye. Dhowr bilood unbaa noo dhiman, 3 bilood, 4 bilood aa nooga dhiman waqtigaan qabsanay, insha Allahu. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waxaan rabaa horta aan kafeega qac ka siibo. Arrinta maanta waa weynka, waa weynka, ma maqasha? Waa weynka, waa Qamar Suugaani, Qamar Suugaani, ya Qamar Suugaani, Qamar Suugaani, shabeel naagoodta daa maqli jirtay, waa Qamar Suugaani. Meel kale ha u fiirin hadda kadib, shabeel naagood yaan la dhihin. Qofki naaga badan oo aragtid waxaa dhahdaa waa Qamar, waa Qamar, de waa Qamar, Qamarkii hirgale, ma maqashay? Allah, waa ninka keliya sanad bilowgiisana xabad ku yaaco hees u qaado, dhammaadkiisana hees kale yaac u qaado. Raggeeda waaye. Kulli haddii laisfahmi waa lagu kala yaacaa. Qamar Suugaani fanaan aan jecelnahay, fanaan aan taageersannahay, laakiin Soomaali balaayo caan ha u naqato. Walaalow, adaa caan noo naqde, adaa bulshadii magaca ku dhex yeeshay. Haddaa is ilaalin weysid oo qalad yara lagugu raadin, adoo qalad lehna qalad lagugu raadin, haddaa qalad iska ilaalin weysid, offside-ka iska gelaysid. Waagi Maradona iyo Pele lama joogo oo offside la-aanta la dheelayo, buumada gaabta laiska dhex galayo. Hadda faarata alfaar, haddii garabkaaga bes uu dhinac gabar u maro ama dhinac garab dhaaf waa la dhigayaa. Qamar Suugaani muuqaal hawada uu ka baxsan yahay, indhaha xataa uu cadaynayo odayga meel badhan qaldan baa laga taabtay, ma aqaan, hawada uu ka baxsan yahay ayaa shalay iyo xalay ilaa iyo social media qabsaday, uu gabar la soo duubay. Okay, odayga waa iska baashaalaa, marka isma ilaali, laakiin offside badan iskama ilaali. Muuqaalka waa kan, wax yar ila daawada. Aawe, aawe, soo bax, waa kaas. Haye, Qamar waa ujeedin, xabadu ka wataa. Muuqaalkaas yar oo Qamar Suugaani gabadhaasi la duubayo oo ay is ag fadhiyaan oo ay ya muuqaalka isla soo duubayaan ayaa wuxuu qabsaday social media. Waxaa la yidhi dhagaxna meel dhow, dhawaaqna meel dheer, adduunkii oo dhan uu qabsaday saas. Muuqaalka haddana Soomaalida inay balaayo jecel yihiin, ama ayaga maa kusoo qoray ma aqaan, asi maa kusoo qoray ma aqaan, hala gaarsiiyo nasiib aa ku qoran, hala gaarsiiyo nasiib. Mataqaan nasiib waa xaaskiisa xabadii uga timid dibadda Ingiriiska ma ahayd haa, oo arooskii uu la galay jecel dhaxal gala wax dhaamala, waa xabadii loo qaaday oo la yiri wuxuu ka raacay xabadii kolol ciyaaryahanadii hore. Ugbaad Aragsan basaboor had ayaanta basaboor guduudan socdo korle lagaa tusaa bis. Haye, jeebka kore gabadhi waxaa waay hadday bacweyne ay wadato ama ay wax wadato, boorsada unbaa saas loo furaya. Waxaa la iska dhiga adiga inay make up iyo roseti wax kasoo baxsanayso. Gabadhi rabta ninka inay ku yaacdo, saasay u furee, Waa kan adiga tusaale boorsadan oo kale kasoo qabo. Gabadhii intay ku sheekaysanay soo ma mobiilkan geli hadda, mobiilkana gelisay. Waxay rabtaa gabadhi inay ninka ku yaacday baasaboor Maraykan aan leeyahay ay dhahda ama Yurub. Saas waxay rabtaa. Haye, ii waran baseeti, ha soo ma fiicna, ha ma Qamar ba ahaa warbal u gaadi roseeta aan marsada maraayadii ah. Oh, baasaboorkian soo bixiyey. War iiga celi, iiga celi baasaboorka. Baasaboorkaasaa la istusay hadda. Rag badan oo reer lahaa oo caruur lahaa waa cararooyey baasaboorka hadii la tusay. Qamar kolley jacayl buu u guursaday gabadhaas. Dadna waxay ku leeyihin baasaboor baa kor laga tusay, xabadii hore waa ka carariyey. Haddeertan waxaa timid xabad kaloo asi la joogto. Qamari qoftan waa is ag joogaan. Kolley qofka hadduu balwad leeyahay isma celin kara. Xaqiiqda runta in la sheegaa fiican. Qofka isma ilaalin kara hadduu balwad leeyahay. Balwad hadduu ku dhufto waa baxaya. Muuqaalku waa lagu xaday asoo qayilaya ama soo naag la joogo ma ahan xataa. Jaceylkeygii kumee dalla istiin istiin atooraa gadaalo kasoo gelaya. Marka waxaana iigu sii daran qoraalka lagu soo qoray oo la leeyahay hala gaarsiiyo Nasiim, waa xaaskiisa hore. Marka Qamar Suugaani kow maa, labo maa, saddex maa, afar maa, waxaa waaye waa Qamar, Qamar hirgalay waaye, Qamar hirgalay. Mid live u wareysatan waa aragtay hadda kahor. Waryahay Qamaro, haa adigiiba ahaa, uur baan kuu leeyahay walaa de macnaha dhalab. Waryahay Qamaro waa dhasha, haddaadan dhalin waa dhildhilsiisaa, mafaati waa dhildhilsiisaa. Marka Qamartaa taabashadiisa waa badatay, farahaasu ka waalayaa Qamar. Waxaa fara fududeeda sunno maataa maqli jirin, mafaati ilaah nagu shartir. Qamar Suugaani ayaa muuqaalkaas wuxuu la soo qaaday gabar Soomaaliya sida lagu sheegay. Ayadana waa fanaanad, magaceeda inkastoo hadda kor aan ka aqoonin. Ayadana waa la qabaa ayaaba la yiri. Gabadha waxaan la duubay nin kale ayaa qabo.
Laakiinse waxaan odhan lahaa subscribe saara, ku xidhnaada YouTube channelkan.
Gabadha uu muuqaalkan la duubay Qamar asoo ka dhacsan oo indhihii banaanka xabadiiba toosh ah u malaysay saas usoo taal bartaa ma garuun loogu dhuftaad leedahay banaanka soo baxsan xabadda ka duubtay Qamar. Iyadana waxaan ku maqlayaaba ninaaba qabo, balaa ka dhacday, asagana naago. Waa kan muuqaalka gabadha tan arag intuu ka taabtay, iyadana intay ka qabatay bye bye ku iriya la yiri. Qoftii kalaa loo digo in fact bye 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 bye. Jaceylkeena cusub waay. Asaga intuu ka taabtay ayadan ji af iga tag surkaas wax iga taabtaan buu necbahay wallahi. Qoortaan qofka iga taabto inaan dilaan bu ku sigtaab aniga. Yacni waa jariicoon aniga dhan. Waxaa waaye waa boodano, mafahat. Marka Qamar Suugaani waxaa lagu soo qoray commentigan galaynaa. Ilaaha maqlaaya xalan akhriyey. Soomaali haddaad rabtid kalamaan ama qosol haddaad rabtid video si walba u qosol badan yahay ka gudub commentiga gal. Comment ugu horeeya waa kan, fiiri. Nasiim hala gaarsiiya ku qor. Horta Nasiim waa xabadiisa, ma fahanti? Hala gaarsiiyo. Inay cabsan yihiin waana arkaa kole ani inay cabsan yihiin maogi, laakiin inay un wax cun waa ku tagay adi wax cun gacmaha waa isdhaafsadeen. Haye, meel aad maxaa lahay shar ku ogtahay kheer lagama fisho. Qamar awalba wuu iska naaga badnaa bay tiri. Haye, weligaabaa ka filan. Haye, caawa biilkii laga jaranayaa Qamar. Commentiga iigu qosolka badan kan buu ahay. Caawa biilkii laga jaranaya waa xabadii hadday maqasho waay muuqaalka way arkay TikTok saytaa loo share garay xataa wuu ku qoran yahay hala gaarsiiyo. Caawa biilkii laga jaranayo dee xabad kaloo gaari kaloo saaran yahay odaga waa maqan yahay oo saas iyo saas u dhahayaa. Waa Qamarna waay ninkii shabeelnaagoodka iska farfuda biilkii caawa laga jaranaya. Waan ku dhaaranayaa wallaahi kuwaan inaysan caadi ahayn. Balwad qof leh ma qarsoomo. Okay, waa u dhammaatay. Ha nin caan ah iyo fanaan qofkii mustaqbal ka suga asaaba ka liita. Saxba haddaa caan tahay qof walba magacuu kugu raadinaya, qof walba qaladuu kugu raadinaya, qof walba wuxuu leeyahay qaladkaaga soo raadi. Maanta haddaa iska aamusanto meelaha qaawanta xataa cid kusoo qabanaysa ma lahan. Laakiin haddaa wax yar caan naqatid, sawirkaaga hore haddii la arkato waa lasoo qabanaya. Marka haddaa caan, gaar ahaan Soomaali caan u naqatid, balaa caan u naqatid. Maxaa laga rabaa marka loogu badbaadi karaa Soomaali haddaa caan u tahay? Soomaali haddaa caan u tahay waxaa loogu badbaadi karaa inaad iska ilaalisid. Khalaas, dad aad ku kalsoon tahay wax kale inaad iska ilowdidoo aadan dhex gelin. Okay, Qamar baasaboorkiina caaway kugu eg tahay bes. Corona hadduu xirmay oo Ingiriiska xiray inaan lawadeen u ogaaday xabad ku yaacay. Kommentiyada iigu qosolka badan waxay ahayd caawa biilka laga jaranayaa kow, labo baasaboorkii Waa kuu dhamaatay, caaway kugu egtahay baasaboor iyo adiga waa isdayseen. Saddex commentii kaloo aan ku qoslay waxay ahayd: Qamar wuxuu ogaaday in Ingiriiska qofna aysan soo geli karinoo corona dartiis loo xiray, waa quusay sidaas xabadan kaleeta. Mid kale waxay soo qortay: Qamar ha u qoonsan walaalay, fiisa ha u qoonsanna ka leexa. Marka Qamar Suugaani kulley xaalkan caadi maan, aniga qof walaal waay, asxaab waay iyo caadi waay, iska kaftamaya saas ciisaan iyo hees lasla qaaday, jaceylkeeni jaceylkeeni heesta saarana ayaan dhaweed bay ahayd. Horta gabadhii hore ay wada joogeen waxa ku dhacay, mid baa qadka ka soo wacday: Qamarow, haa, yaa waay? Waa gabadhii habeenkii aa wada seexateen hoteelka dhowrka habeen isla wada joogteen. Haye, oo sidee? Dee waa kasaas saas waa. Haye, kadibna uur baan kuuley, dee maanaaba dhalo yiri, mafahad maba dhalaba. Qawac fawdii waxaa ku bilowday xabadii hore iyo asiga waa kala yaaceen. Xabadan kale Ingiriiska ugu timid, baasboorkiga kor laga tusay, waa lagu yaacay. Maxaa la yidhi? Baasboorkiisa haddii jeceel hadduu u guursaday, horta naag kale ma aadin. Haddii baasaboor iyo dan ilaa Ingiriiska oo u guursadayna, war walaalow, sida Mursal oo kale inta lagaa geynaya iska aamus, iska aamus, naag xataa la soo heesi. Wallahi bilaa comedy igu qosol badnaa caawa biilka laga jaranaya lagu lahaa. Marka Soomaali balaa caan u noqoto, walaalow, Soomaali haddaa caan u tahay oo fanaan aad tahay ama qof kale aad tahay, waxaad doonto ahaw, qalad iska ilaali, isxirxir, meesha cagta dhigaysid ogow, wixii hore kaa dhacay waa dhaceen, is ilaali. Marba haddaa caan u noqotid, dad waxaa nahay wanaagga iyo xumaanta jecel inay faafiyaan. Maanta lamaano Soomaaliyeed ama shaksi Soomaaliyeed oo caan ah wanaag hadduu sameeyo, qof uu caawiyo, masaakiin wax loo aruuriyo, masaakiin la caawiyo, wax lagu sadaqaysto, sadaqa hadduu dhiibo, sorry, sadaqa fiican hadduu baxsada, xataa lama share garaynayo. Laakiin qalad yar hadduu ka dhaco, ama soo gabar la joogo, ama iyadoo nin la joogto, ama soo madaxeeda iyadoo qaawan, ama iyadoo wax taataabanaysa, ama sida Qamar oo kale soo hawada ka baxsan haddii la helo, nasiibaa la gaarsiiya ka dhacaysa. Wallahi warka meeshuu ku dhan yahay. Marka Qamar Suugaani kolley waxaan rajaynaynaa inaada u laaban oo iska ilaalis meelaha ku qayilaysid, meelaha kala baro, gurigaaga mugdiga soo xiro, dadka kula qayla xataa taleefanada ka aruur. Kulley dhaafi maysid mugta nin Soomaaliyeed aliye, naag la dhaafi maayo. Kulley waxaaga qarso, waxaaga qarso, maalinba gaarinta korta ka degin, maalinba meelaha ka degin, bal fiisahaagan iska sug. Bay baa intaa ugu baxaya marka.
Waxaan odhan lahaa subscribe saara, ku xidhnaada YouTube channelkan, khayr badan noo rajinaya.